Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle iyo qaar ka tirsan mas-uuliyiinta maamulkaasi ayaa maanta waxa ay booqdeen xarumaha ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ku leeyihiin degmada Buulo Buurta ee gobolka Hiiraan. Sida warkaasi noogu soo diray waryahayaga Khaalid Maxamed Ilka Case.
Madaxweynaha maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Cosoble, oo ehliyaan gudoomiyaha maamulka gobolka Hiiraan, taliyayaasha ciidamada dowladda iyo AMISOM iyo wasiire ka tirsan maamulka Hirshabelle, islamarkaana ku sugan maalintii labaad degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolkan Hiiraan, ayaa maanta kormeeray xeryaha ciidamada dowladda iyo kuwa Midowda Afrika AMISOM ay ku leeyihiin degmada Buulaburte. Ujeedka kormeerka wafdigan ayaa ku salaysnaa u kuurgelidda xaaladaha ciidamadu ay ku shaqeeyaan iyo dhammaynta midmadow soo kala dhex galay ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada Jabuuti ee qaybta ka ah AMISOM, kadib dil maalin ka hor degmada Buulaburte loogu geystay askari ka tirsan ciidamada Jabuuti ee ku sugan degmada Buulaburte. Ugu horeyn, madaxweynaha iyo wafdigiisa ayaa waxay booqdeen mid ka mid ah xeryaha ciidamada dowladdu ay ku leeyihiin degmada Buulaburte. Gudoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan iyo taliyaha ciidamada militariga gobolka Hiiraan Jenaraal Tawane Axmed Gurrey ayaa falkaasi wax laga xumaada ku tilmaamay, dardaarna u jeediyey ciidamada dowladda iyo sida wada shaqayn buuxda ay u dhexmari lahayd ciidamada dowladda iyo weliba ciidamada AMISOM ee Jabuuti.
Waxaan weligay maqal annaga waxa la yidhahdo oo ciidanka dhexdhaca, annaga ciidan, aniga waa aniga. Waxaa nasiib darro ah, wax walba waa dhacaan, laakiin weligay waxaanan maqal inta askari la dilo sida waraabihii in la dhako. Weligay waxaan soo arkay maaha. Barnaamij waxaan idiin sheegayaa, saaka waa ceebaysannahay, ceebta naga mayra haddaad niman islaama tihiin. Qof kastoo Soomaaliya saaka waa ceebaysan yahay. Jabuuti askar waa ka dhimato, waana ka dhiman doontaa, wax qiimaha uguma fadhiiso, laakiin dadka qiimaha inay ugu fadhiisayaed annaga ahayd moogtahay. Nasiib darrada jirta oo wax aan ku hadalna aan garan laanahay ayaa waxa ah inta la dilaya la qariyay.
Waxaa halkan loo yimid waxaa waaye falkii meeshaan ka dhacay oo runtii ahaa fal aad u xanuun badan, aadna u guraaca. Maanta waxaa dhacday askari Hiil Walaala oo shaqadiisa u socdo oo xeradiisa u socdo inaan annaga gacmaheena ku dilin. Waxaa qabta miyaa heer Jabuuti inaan ku dilno hubkoodii oon ku dilno rasaastoodii ayaga noo keeneen ku hubeeyeen oo ugu talagaleen qaranka Soomaaliyeed inaan ku soo celino, inaan ku dilno ayagii oo weliba tashi ay ka soo baxdo.
Madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa ciidamada dowladda ka dalbaday inay soo qabtaan shakhsigii dilka u geystay askariga ciidamada Jabuuti, haddii kale uusan ka tegi doonin degmada Buulaburte, sida uu hadalka u dhigay.
Waxaan idinka rabaa, haddaad dad daacada tihiin, haddaad ciidan daacada tihiin, hadday dhab idinka tahay inaad uniformka aad gashan tihiin siduu yahay aad ugu shaqaysaan, ninkii gacantaa laga soo saaray iyo qoriga, ninkii dilay askariga Jabuuti gacanta in laga soo saarana mana baxayo asoon la keenin. Kow, askariga Jabuuti iyo askariga garabkaaga fadhiyo inay labadooda walaalaha yihiin inaa u aqoonsan tahay waa idinka rabaa.
Intaasi kadib, madaxweyne Cali Cabdulaahi Cosoble iyo wafdigiisa ayaa booqday xeryaha ciidamada Jabuuti ay ku leeyihiin degmada Buulaburte ee xarunta labaad ee gobolka Hiiraan. Korneyl Cilmi Maxamed Habane, taliyaha guud ee ciidamada Midowga Afrika ee AMISOM ee gobolada dhexe ee Soomaaliya, ayaa faahfaahin kooban ka bixiyey ujeedka kormeerkaasi.
Aan ka wada hadalno, iniga waanino sidii innagiyo walaalihiin shikiga yar iyo madmadowga yar ayni soo kala dhex galay aan iniga shaafino. Yaan halkan inigu nimid. Waxaan ini leeyahay, waxaad tihiin laba ciidan oo walaala ah oo halkan ku wada nool in sinad sinad iyo badh ka badan intiina halkan joogta iminka ahaan batanyanka jooga, ciidankiina Jabuuti iyo ciidankiina walaalaheena ee Soomaaliyeed, ilaa inta dhibaatadan yar ayna iman.
Ugu dambeyn, madaxweynaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo ka tacsiideeyey dilka loo geystay askariga ka tirsanaa ciidamada Jabuuti, kana sheekeeyey doorka ciidamada Jabuuti ay ka qaateen horumarka gobolka Hiiraan iyo weliba tayeynta ciidamada, ayaa sheegay inay cadaalad ay horkeeni doonaan shakhsigii ka dambeeyey dilkaasi.
In aan murugada idinla qaybsado, inaan idin tacsiyeeyo, inaan isu tacsiyeyno walaalkeen, Allah u naxariisto, inaan isdhahno wuu naga wada dhintay. Xaqiiqda waxa weeye, Daawud Allah u naxariisto, Ilaahay jannada ha ka waraabiyo. Kuwii dilayna adduun iyo aakhira ka faa'iidi maayaan, annaguna ka hari mayno.
Khaalid Maxamed Ismaaciil Kacase, telefishinka caalamiga Somali News, Buulaburte.